Caws qalalan baa la siiyaa. Adduunyada cid caws siisa xoolaha ma jirto. Waxa weeyaan animal feed baa la siiyaa loogu talagalay. Laakiin waxayna haysta waxa weeyaan caqabaddeena weyn waxa weeyaan neefkeenii miisaankiisii in kor loo qaado oo adduunka waxa weeyaan iminka waxa lagu iibsadaa waa kiilo. Waxaanu xoogga saarnaa dadka abaar baa haysto, deedna raashin baa la qaadaa yaroo maalin walba ganacsatada waata loo yeedho ogti. Australia 45 cishuu soo socdaa deked soo socdaa Sacuudiga. Innagana waxa weeyaan mararka qaarkood waa 48 saacadood bas amba 72 saacadood buu socdaa. Mawduuca laga hadlaya waxa weeye kulanka wadatashiga iyo xal u helidda caqabadaha xoolaha haysta ee horumarintooda. Waxaan filayaa cid waliba siday tilmaamtay xoolaheennu inay yihiin lafdhabarta dhaqaale. Saa la sheegay, xukuumad waliba amba dowlad kasta waxay leedahay ilaa dhaqaale ay ku tiirsan tahay. Ilahayna dhaqaaluhu waa xoolaha nool ee aynu dhoofinno. Waxaanay ka mid yihiin marka la eegayo dhaqaalaha waddanka 70% waxay naga soo galaa waxa weeyaan waa xoolaha nool. Lacagta adag ee aynu wax ku kala wadnaa waxay naga soo gashaa xoolaha nool. Haddaba waxaan doonaynaa inaynu maaragtay bal siirad u taagno. Labaynu qaybinaynaa: caqabad xoolaha laftooda haysata oo xaggeenna ka timi. Innagu haddii aynu nahay dadka ka ganacsanayay, caqabad xaggeena ka timi oo xoolaha haysata iyo caqabad kale oo ah caqabad haysata suuqii xoolaha ama dhoofkii xoolaha iyo habkii loo dhaqayay xoolaha oo dee iminka aad ogtihiin dee kulleyba inaanu sidii adduunka wax u dhaqayn inaan wax u dhaqanaynu nahay sidii dadkii hore wax loo dhaqo. Horta neefka xoolihii maadaama uu yahay lafdhabartiinii, waxay nagu waajiba mar walba in la daryeelo caafimaadintiisa iyo badqabkiisa iyo habkii loo ilaalin lahaa, loo naaxin lahaa, isagoo neefka badqaba deedna u dhoofi lahaa. Dowladdii naga horreeyey ee dee Soomaaliya, neefka marka la doonayo inuu dhoofo wuxuu lahaa shuruuc baa lagu dhoofin jiray. Neefka inta laga soo qaado, inta Awaare laga soo qaado, Berbera toos looma geyn jirin. Wuxuu lahaan jiray meelo loogu talagalay lagu nasiyo, animal ground holders la odhan jiray, meelo calafka iyo cawska lagu siiyo, xilli la maaragtay la baxnaaniyo, la eego oo la maaragtay dee calafkiisii la siiyo, gaadhiga qaadaya in goono qaaduu lahaa, maraakiibta qaadaysa ama doonyaha qaadaysa qaar livestock loogu talagalay bay ahaayeen. Marka wuxuu lahaa procedure la ilaaliyo, neefka tayadiisa si fiican loo ilaaliyo. Maanta innaga suuq la'aan inama hayso, laakiin waxayna haysta waxa weeyaan caqabaddeena weyn waxa weeye neefkeenii miisaankiisii in kor loo qaado oo adduunka waxa weeyaan iminka waxa lagu iibsadaa waa kiilo. Sacuudiga xitaa badhowda waxay soo saareen inay kiilo wax ku iibsanayaan. Marka neefkaaga sayladda kg-gu ka joogo mar walba ayaa maaragtay suuqa wuxuu kaaga gooyay noqonaysaa. Haddaba caqabadaha neefka haysta maxay tahay? Waxa neefka laga soo iibsadaa waa ogtiinoo waxa weeyaan xerada xooluhu ku jiraan. Halkaa u fiirso, neefka marka xerada laga soo qaado waxaa la soo saaraa gaari yaroo xaajeeda, xagga hoose ayaa la geliyaa, dadkana waa laga sarraysiiyaa. Neefkii dabeetna halkaa ilaa waxaa laga yaabaa hadduu afar neef qaadi lahaa 10 baa laga dhigaa. Digada lagaga rogayay ee goobta la keenayay sayladda, bal u fiirsada, gaari kasta oo xoolaha laga rogayo maxaa lagu arkaa? Qaar dhintay soo maa, meyd baa oo dee neefkii baktiyey ayaa laga soo rogaa. Macnaheedu waxa weeyaan neefkani waxaa ku dhacaya mar haddii waa adoo waa qof biniaadan oo kale, dee haddii iminka meel inta gaadhi la soo saaro qaar dhintaan, intiina kalena ma badqabtaan micnaheedu weeye. Ama neef qabato ama stress baa ku dhacaya. Xooluhuna stress bay leeyihiin qayr caadiya oo ku dhaco runtii oo dee ah in laga ilaaliyo. Neefkii markuu bartaa sayladda uu ku dhinto ama maaragtay dee kuwii kalena iyagoo gabsan halkana lagu xidhaa, dilaal baa u yimaada.
Maxaad iga siinaysaa iyo ul iyo waxbaa lagu bilaabaa, halkana la kala saaraa. Kabacdi dabeetana neefkii xoolaha ahaa isagoo dhabadhabaysanoo biyana cabin ayaa gaadhi lagu tiiriyaa. Habeenkiiba waxaa laga yaabaa Berbere in laga dejiyo. Haddii Berbere laga dejiyo, neefkan environmentkan lama qabsan, meel kulul buu yimi, meesha kulul buu yimi lama eego, caws qalalan baa la siiya. Adduunyada cid caws siisa xoolaha ma jirto. Waxa weeyaan animal feed baa la siiya loogu talagalay, appropriate oo loogu talagalay xoolaha, caws loogu talagalay oo aan ahayn cawskan qalalan inta sanad ka hor la jaray, deedna gaadhiga lagu soo tiiray, siigada soo dhex maraya. Waxaa loogu talagalay calaf la beero oo loogu talagalay xoolaha ay maxsharada kale adduunyada dhan ay leeyihiin, si neefkan hadhow intuu ku jira maxsharka uu miisaan ugu kordho ugu naaxo. Marka neefkii marka halkaa la keeno, isagoo neefkii daandhaasan oo biyihii kuleelkii la yaaban oo waxba nafta hayso, ayaa deetana doon baa lagu tiirayaa. Doontaas waxaa laga yaabaa tii sibidhka rogtay inay tahay, aan xoolaba lagu talagelin. Marka dabeedna waxaa loo, saad aragteen, waxaa loo kala xidhaa qori yar baa loogu kala xidhaa, dabeedna taasaa horta xoolaheennu ay ku dhoofaan. Mushkiladda markaa meesha taalla waxa weeye, si aynu caqabadaha uga baxno, ganacsatada xoolaha waxaa ku waajiba kow, neefkan ay ka ganacsanayaan inay tayadiisii iyo badqabkiisiiba ilaaliyaan, oo neefkan loo diyaariyo calaf xoolaad. Weli miya aragteen ganacsatada dhaqaalaha faraha badan leh, inta badan dee ka ganacsatee ee dee shaqadoodii tahay, waxay inay sameeyaan calafka xoolaha oo diyaarsan? Calafka xooluhu maaha cawskan oo keliya, waxyaalo fara badan oo cawsas kale oo kala duwan oo nafaqadiisa iyo wixiisa la eegay baa jirta la siiyo. Haddaad maxsharada tagtaan ugu tegi maysid geedaha tuulana, halkaas baad ugu tegaysaa. Haddii kalena ma jirtaba beero maaragtay dee laga maaragtay dee xooluhu ay leeyihiin oo la geliyaa oo loogu talagalay. Marka xooluhu runtii caqabado fara badan bay maraan. Neefku dabeetana xaggaa wuxuu ka degayaa, hadduu markii hore 35 kiilo uu kusoo yimi, isagoo ugu yaraan 10 kiilo ka dhaceen baa laga yaabaa inuu sayladii tago. Marka innagu waxaan dhahnaa xoolaheennu waa organic oo waa intaasaynu ku faanaan, dhahnaa neef organic aynu haynaa. Laakiin waxaa la doonayaa adduunyada lagu aynu kula tartami karana waxa weeye in neefkii la tayeeyo oo miisaankiisii la kordhiyo, oo neefkiiyo Australia 45 cishuu soo socdaa, deked soo socdaa Sacuudiga. Innagana waxa weeyaan mararka qaarkood 48 saacadood bas amba 72 saacadood buu socdaa. 45-kaa saacadood kuwa soo socdaa, neefkiioo saa u boodboodayo ordaya ka soo degaa, because waxaa la soo saarayaa livestock carrier loogu talagalay, calafkiisii, biyihiisii AC leh. Dadna neefkii isagoo bad qabo u imanaya. Innaga dhibaatadayna haysta waa taa. Marka runtii horta caqabadaas waa caqabadda koowaad, ku dheeraan maayo. Caqabadda kale waxa weeye habkii xoolaha aynu dhaqaynay. Maanta waxa weeyaan xoolihii dadka xoolahan ka sugayna ama xoolaha u dhaqanna waxa weeye waa reer guuraa. Innagu xoola raacataynu nahay, xoola dhaqata mani saa la sheegay. Neefkii halku roob ka daa loo raraya, dadna neefkii maxaa ku dhacaya? Inuu neefku noqdo neef survival ah oo socod badan galay oo muruqyadiisa adkaadeen oo dabeetana miisaan badan aanu ku korin. Marka waxaan u baahannahay xoolaha, waxaan filayaa xoola dhaqato fara badan oo halkan joogtaa jirta oo imika dadku way soo fahmayaan oo geeli bay ka bilaabeen, oo ah in xoolihii la kaydiyo, la hayo, calafkii loo beero, dabeetana neefku sidaasuu ku fiicnaanayaa, uu ku yeelanaya maxay tahay awood, uu ku yeelanaya maaragtay maxaa la sheeg, uu ku caafimaad qabaya. Laakiin habkii hore loo dhaqi jiray dee laga yaabo 50 sano ka hor maanta ma jirto, dhulba ma hayno, oo biniaadamkana wuu badanaya, caqabado fara badanna runtii way jiraysaa. Marka anugu kolley wasaaradda xanaanada xoolahaan waxaa noo qorshaysan oo halkana runtii dee khubaro fara badan oo dhakhaatiira joogta oo aan qorshayaasheedii diyaarnay. Horta kow waxaa leeyahay shuruucdii lagu kantarooliyay xoolaha, life chain ama export chainka maraan, amba dariiqay xooluhu maraan, neef gaadhiga lagu soo qaadayo ilaa dekadda ay ka dhoofiyaan, in loo sameeyo shuruucdii animal welfare uu dhigayay ee ahaa neefkan in lagu kantaroolo gaadhigu aanu qaadin xamalkiisa wax ka badan, ilaa karantiinada kantarooladoodii waxoodii dhan insha Allah inaanu diyaarino. Qorshaha ugu weyn ee noogu jirta weeye insha Allah. Waxaa kaloo iyadana wasaaradda xanaanada xoolaha number one oo ah, maanta haddii abaari dhacdo, Waxaanu xoogga saarnaa dadka abaar baa hayso, deedna raashin baa la qaaday yaroo maalin walba ganacsatada waadka loo yeedho ogti. Ganacsatada waxaa maalin walba lagu yeedho la idhahdaa lacagtii abaar baa jirtay isku soo dardara oo lacag yar keena, laakiin xoolaha cid u juuqdaa ma jirto. Xoolaheenna 80% way dhintaan. 2016-kii abaartii berigii baan ogaa, 80% xoolaheenna way dhintaan, neefba waa la waayay. Marka sidee bay u suuragal u tahay inaynu sanad walba uga fikirno inay abaarta nagu soo noqnoqonayso xoolaheennina laayaan, xoolaheennina ay yihiin lafdhabartii dhaqaalaha? Waxaynu u baahannahay inaynu gelino fodder, aynu soo saarno calafkeenni, calafkii xoolaha, oo aynu inagu cawska u beerno oo kayd aynu samayno. Wasaaradda Xanaanada Xoolahana waxaan ku dadaalnay iminkaan hawsheedii wadnaa in sanadkan laga bilaabo, haddii la idhaahdo, aan loo geynin raashinka dadkoona, xoolahana aynu hadhow diyaarsano calafkoodii oo calaf diyaarsan insha Allah heli doono, oo qorshaheediina aan runtii imika bilownayna si fiican loo socdo insha Allah. Runtii marka intaa laga tago, waxaynu sugaya waxa weeyaan inaynu xoogga saarno xoolaheenna. Shir weyn baynu qabanqaabin doonaa oo ah xoola dhaqatada iyo xoolaha cidda ganacsata, shirweyne qarana runtii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.